Baabu alkhushuuci fi asalaah, wuxuu u baab yahay salaadda in lagu khushuuco. Can Caa'ishata radia allaahu canha ana anabiya sala allahu alayh wasalama sallaa fii khamiisatin laha aclaam. Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku tukaday fii khamiisatin, yacnii mare ayuu ku tukaday diillimo leh, diillimo badan oo kala duwan bay lahayd oo iskhilkhilaafsan. Fii khamiisatin, yacnii mare adag buu ku tukadayoo laha aclaam, diillimo u sugnaadeen. Khamiisadu waa mare adag weeye, marka laha aclaam baa lagu sii fasiray. Marka horena khamiisada culammadu waxay yidhaahdaan khamiiso lamaba odhan karo haddaynay mucallamo ahayn oo calaamado lahayn. Marka calaa sabiili tawdiix baa loogu sii daray laha aclaam, wa ilaa khamiisaa laga garanayaa inay diillimo lahayd. Fa nadara ilaa aclaamiha, wuxuu nabigu jalleecay oo eegay diillimihii ay lahayd buu eegay, nadratan eegis ayuu eegay hal mar ah. Falamma insarafa, markuu salaaddii ka gaddoomay oo ka baxay, goortanuu eegayo salaaddii buu ku jiraa. Falamma insarafa, markuu salaaddii ka gaddoomay oo ka baxay, qaala wuxuu uhi: idhabuu bikhamiisatii haadihi ilaa Abii Jahmin, maradaydan diillimaha le waxaa u geysaan ilaa Abii Jahmin, saxaabiga Abii Jahmin la yidhaahdo u geeya. Wa'tuunii ii keena biambijaaniyati Abii Jahmin, maradii adkaydee saafiga ahaydee aan diillimaha lahayn ee Abiijahmi lahaa, taa iigu soo beddelo ii keena. Fa innahaa tani alhatnii, waxay iga mashquulisay aanifan haddeer can salaatii, salaaddaydii bay iga mashquulisay oo diillimaheedii khaatirkiiyo qalbiga ku mashquula. Alkhamiisatu, khamiisadu kisaa'un murabbacun, waa maro murabbac ah, waa go' oo kale weeye, afar dhinac bay leedahay. Yacani waxa weeye dhinacyada ayay isu la'eg tahay ama isku dhadhowdahay, waa maro go'ah oo kale weeye oo lahu aclaamun, calaamada leh, yacani diillimo ayay leedahay. Waalambijaaniyatu, ambijaaniyadu kisaa'un ghaliid, waa maro adagoo saafi ah, maro adagoo qallafsan oo saafi ah oo iyadu wax diillimo aan lahayne midab keliya ah ayaa ambijaaniyadu ahayd. Ambijaan meel la yidhahdaana loo nisbaynayo lagu soo sameeyey, beledkii lagu sameeyaa loo nisbeeyey. Sababta Abijahmi loogu geynayaa waxay tahay hadiyad waxa ugu keenay saxaabiga Abiljahmi ayaa u keenay oo hadiyad u siiyey marada diillimaha leh. Markuu hal mar sidaa u eegay maradii ayuu markuu ka baxay yidhi iga qaado Abijahmi u geeya oo maradiisa kale ee saafigaha ii keena. Mu odhan marada u celiyo markaa iska siiya isagii, waayo waxaa laga yaabaa hadiyaddii uu nebiga siiyey sala allahu alayh wasalam ee nebigu markii hore ka aqbalay hadduu ku soo radiyo dee inuu xoogaa dhibsadaa dhici karta. Markaa si uu khaatirkiisa u ilaaliyo yaa aawadeed buu yidhi tan markaa u geeyo tiisa kale ee saafiga ah iiga soo qaada. Dee isagina saasuu murtaax ku noqonaya in nebigu hadiyaddii aanu ku soo celinee ka aqbalo. Waxaana laga qaadanaya akhlaaqda nebigu sala allahu alayh wasalam siday u wanaagsanayd iyo dadka khaatirkooda siduu u dhowri jiray oo inuu niyad jabiyo aanu dooni jirin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa maryaha diillimaha lihi inay salaaddii ruuxa ka mashquulinayaan, sidaas aawadeed khushuucdii aynay u fiicnayn. Halkaana waxaa laga fahmaya cilladu maadaamay tahay diillimaha in lagu mashquulayo, waxaa la mida wax kastaoo diillimo leh. Saas aawadeed xataa sijaayadaha inay diillimo yeeshaan oo midabbo kala duduwan yeeshaan sida kuwan inoo yaalloo kale waa laga fiican yahay. Haddii la helaayo mid saafi ah oo midab qura ah oo midabbo kala duwan aan ahayn, in waxa weeye sijaayad midabbo kala duwan ah iyo diillimo leh in lagu tukado waa laga fiican yahay. Waxaa laga yaaba qofku inuu daawado oo laymanka iyo siday yihiin iyo diillimaha iyo dee inuu iska daawado. Waxaa kaloo laga qaadanayaa masaajidda inaan aad loo dhaldhalayn oo loo qurxin, waayo cilladii ahayd inay salaadda dadka ka mashquulinayso diillimahaasi oo khushuucdii wax yeelayso baa ka imanaysa haddii masaajiddii aad loo qurxiyo. In masaajiddii aad loo qurxiyo taas ayaa ka imanaysa. Saas aawadeed waa la reebay oo waa la karaahiyaystay masaajidda markaa in la qurxiyo. Xadiisna waxaa lagu soo wariyey Calaamaadka qiyaamada inay ka mid tahay in masaajidda la dhaldhalaaliyo, aad loo qurxiyo, haddana la camiri waayo, lagu tukan waayo. Cimaarada masjidka la camirayaa cimaara macnawiya ayaa muhim ah, laakiin qurxinta iyo dhaldhalaalinta la qurxinayo, la dhaldhalaalinayo oo gebigiisaba la daawanayo, mar haddaan dee cibaadadii iyo khayraadkii lagu camiraynin, waxay taraysaa ma jirto. Dadkana khushuucdii way ka mashquulinaysaa. Madaahirtii dadku inay ku mashquulaan oo wixii anfacayee xaqiiqadiiyo nafcigu ku jiray kaga mashquulaan baa ka dhalanaysa. Madhariyatun jawfaa. Dadkana madhariyada, madaahirta in la eego meel walba waa gasha. Oo ilaa baayic mushtarada marka la samaynaayo, meesha yar marka waxa weeye ee baayic mushtar laga dhigayo, dee see loo dhallaaliyaa? Guryaha see loo dhallaaliyaa? Meel waxaa yaallaa laga yaabo inaynay fiicnaynba oo ay yihiin wax iska liita, ayaa sida loo qurxiya dadka la doonaya madharka in lagu soo jiito. Taasi waa mucaamalo adduunye, ilaa masaajiddii iyo cibaadaadkii bay gashay. Xadiis baa waxaa lagu soo wariyey: idaa zawaqtum masaajidakum wa xallaytum masaaxifakum faaddamaaru calaykum. Haddaa masaajiddiinna dhaldhalaalisaan, masaaxiftiinnana qurxisaan, quruxda uun la eegaya dhalaalka bes, waa madhariya jawfaa ya, faaddamaaru calaykum waa waciid ama goodi weeye, yacani halaag baa qarka u saarantihi. Waxaa laga tilmaamayaa dadkii waxa weye ihtimaam hadday siiyaan inay wax dhaldhalaaliyaan uun ilaa masaaxiftii. Maxaa la yidhi masaaxifta qaarkood baa waxaa lagu qoray biyo dahab, oo masaajiddiinna aad dhaldhalaalisaan, dee halaag baa korkiinna ahaaday. Oo waxaa ka mashquulaysaa markaa madaahirtaa ku mashquushaan wixii markaa nafciga idiin sii lahaa ee khushuucdii iyo cibaadada lubbigeedii baa ka mashquulaysaan. Wallahu almustacaan. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa khushuucda waxa caawinaya in lagu dadaalo. Waxyaalaha khushuucda qofka ka mancinaya waa inuu iska soo khaali yeelo. Waxaa ka mida waxyaalaha khushuucda ka mancinaya iyadoo cuntadii la dhigay salaadda in la galo. Waatii xadiis nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: idaa uqiimat asalaatu wa wudica alcashaa fabda'uu bilcashaa. Haddii salaadda la qiimo cashadana la soo dhigo, cashada ku bilaaba. Maxaa la rabaa? Niyaddii oo adduunye laga faaruq yeelay iyo akli iyo wax la mida iyo inuu ku haminayso inuu salaaddii galo, laakiin iyadoo qalbigi uu ku maqan yahay xagga cuntada inuu foorfoorsadaa la diidaya, qalbigiina cuntadii ku maqan yahay. Laa salaata bixadrati aldacaami walaa huwa yudaaficuhu alakhbasaan. Waynu soo marray. Kullu daalika waxaa looga jeedaa waxyaalaha cawaaridee u diidaya ka mancinaya khushuucda in layska khaali yeelo, layska madhnaysiiyo, oo iyadoo shuqli adduunye laga madhan yahay salaaddii la yimaado.